Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nalkayga waa kasa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I hope in lay jeedo, I hope in lay maqlo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. هذه عالمية الصومالية. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yasmiin, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sug, qofaa waca, waxaan leeyahay haba maca macmaca ku siiya, soo dhawaaw. Intaa kasoo dhawaanaysin baan idin sugayaa, sug. Asalaamu calaykum. Facebook Live aan ku jiraa, makusaa wici karaa? Codkaaga ma rabo inaan furo, Facebook Live aan ku jiraa. Iska kaydaaya, suga, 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 suga. Kulligiin waa idin salaamay, reer YouTube channel, reer Facebook, dhammaantiin 114-tii qur-aankan inku salaamay. Ahey, waxba uma jeeda, waayeel baan sii noqday, indhihii baa wax lagama sii arka. Suga, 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 suga. Qof muhiima isoo wacay, codba inaan u duubo waaye. Sug. Qof wax ii samayn lahaa, khayr Allaha siiyo, asxaan ii samayn lahaa ayaa isoo wacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum walaalkay macaan, waan ku salaamay. Facebook Live aan ku jira, markaan kasoo baxa aan kasoo dhammaada. Muhiimada nambarka aan ku siiyey, maamada wac, waa kuu sheegay. Maamada haddaa la hadashid, iisoo duub codeen, anigaa la kusoo wacay. Hadda live baan ku jira. Asalaamu calaykum, thank you. Waana mahadsan tahay sida islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta aad iisoo wacdo, ad igu tiraahday, "Hana, I support you." Qofka dhibanna waa caawinaynaa. Ajir Allaha kaa siiya, owlaadaada, owlaaday sii dhalan, kuway sii dhalan, Ilaahay ha sii gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Haddaa idin jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idinkana wacalaykum assalaam, waa inka qaada dhammaantiin, soo dhawaada. Okay, barnaamijkaygan galayaa. Sug, sug, sug. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Facebook Live aan ku jira, ogaaw yaa. Hallo, haye, bye. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Raali noqo, salaanta halda inkaga qaadi waaye, ha iga arkina xumaatay. Anigu dadka dhan waan wada salaamaa, waa in wada jeclahay, hal hal magaciina waan u sheegi jiri. Markaan safar ahay waa dareemi kartiin, gurigayga ma joogo, wareeg baan ku jira, iwaaba tiris iyo shaqo. Hana maanta adoo life aan ku soo gaadhay. Najaad, soo dhawaaw. Dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idiin jeclahay. Ubax weli waa kusoo wucuya, waa og tahay, no iska dulqaada abbaa iisha. O naaga ogaha soo gashay, naagta sawaaxiliga ee bartaas soo gashay. Nicima Cabdiraxmaan, dhammaantiin umuu soo dhawaaw. Raxma karibu. Sawaaxiliga intaasaan ka aqaana. Gabar Canada joogta miya? Ma aqaana, I think Canada joogta. Waxay igu tiri, "Hana, waan ku daawadaa." Way soo wacda, waxay igu tirahdaa, "Hana, waxaan jeclay markaa wewe tirahdid." Ha, luuqadal baan ku hadalnaa abaay. Gabadhii soo wacaysa magacaaga ma aqaano. Okay. Okay, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Samiira Cabdulaahi Ciise iyo ninkeeda Moxamed Muuse Sheekh oo ku sugan Jowhar, magaalada Jowhar. Waa the couple oo idaawad. Waxay igu dhaheen, "Hana, waxaan sameynaa samaacadda intaan dheerayna, xaafadda jiiraanka dhan baana dhegaysato." Waxaana lagu dhahaa, "Hano, hana ma noo shidi karti inta noola imaado?" Samiire iyo ninkeeda Maxamed, waa idin salaamay. Caruurta macmaciisiya. Waxay igu dhaheen, "Waxaan jecla markaad tirahda waa soo hoyataa." Ahe, Jawharay degan yihiin, waa idaawadan, waa nin iyo naag isqaba. Ilaahay sukiin waari. Waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Soomaali o dhan baa mahadsan, laakiin waxaad ii sheegteen unbaan sii sheegaya.
Saakayna intaan sugaya qofaa inboxka iisoo warqad iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray: "Waan ku daawanayaa qaali, Ilaahay qaali inoo wad barnaamijka." Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tihiin inta i daawata, inta igu xiran. Aabbihii Soomaaliyeed ee maalin hore ooynayay ee caloosha i hurtay, warqaduu ii soo diray, wallaahi markaan akhriyey meelbaa i bogsootay, meel baa i bogsootay. It touch me, way i taabatay. Halkaa waxaan ugu mahadcelinayaa aabbihii Soomaaliyeed ee 60 jirka ahaa ee igu ooyey, ee wiilka gabadha, maxaa lagu dhahaa, yarkii, maxaa lagu dhahaa, magaciis waa hilmaam, yarkii fanaanka ahay, magaciis ma xasuustee, gabadha ka guursanayay. Gabadhii waa lasoo furay. Odiga wuxuu igu dhahay: "Adeer, wax weyn baad ii qabatay." Ani wax weyn ma kuu qaban, aabba macaan, waajib isaaran baan gutay. Dadka Soomaaliyeed ma baqadaan, ma xishoodaan, Ilaahay kama cabsadaan. I don't know. Anigu ha iga baqanina. Anigu dad ma dilo, dad ma xumeeyo, dad ma gardaro, dad ma caayo. Dulmigaa necebahay. Waayo anigu iiga baqaysaan? Waayo waxa hana ilaa ay kasoo gaarto arrinku kadib maxaa loo xaliyaa? Su-aashaas ma isweydiiseen? Ma lay maqlaa horta mise kaligay waa dadalmaayo? May maqashaan? Haddaa lay maqlahaa iisoo qoro. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaam, halma idiin salaami karo. Nifuula karibu sister umu, waa ku salaamay. Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye, ha haddaa i maqashaan waa mahadsantihiin. Marka waxaa waaye dulmiga waay oo hana looga baqa. Anigu dad ma dilo, dad ma gardaraysto, dad ma wax kuma sameeyo, dad dhibaato uma geysto. Ifraaxdayda qaaliga, I love you, waa ku jeclahay. Ifraaxay, waxaa ii samayna mataqaana? Ifraax, please and please, intaa ii wacdid gabadhii, maxaa lagu dhahaa, Shukri, intaa ii wacdid hadda qoraalka ha iga daysa, u sheeg live aan ku jiraa, please. Qatra, waan ku salaamay xabiibtii, soo dhawow, macmacaan ku siiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ifraaxa, ii wac Shukri, qoraalka iga daa ku dha, live aan ku jiraa, qoraalka iga daa ku dha. Waa mahadsan tahay. Okay, laba gabdhoodaan program ka qabana. Waxaan ku hormarayaa gabadha Hargeysa joogta. Dhegihiina furta. Huufarka ma la maqlooya? Huufarka gadaasheeda ka yeeraay. Codkayga fasiixa u maqashiin ma aho? Alla maxaan kuu xiisnay Qatro, I love you too. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Codkaa kuu furan kowdheh.
Haye.
Maamadii dhibaneed miyaa mise gabadhi kale?
Maamadii dhibaneed baan ahay hadda.
Haa, okay. Ma la maqlayaa Soomaaliya gabadhan walaashiin? Haddaa la maqla haa iisoo qoro. Hadal bal xabiibtii.
Haye. Walaal, anu gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay.
Haye.
Hooyo ilmaheedu ka maqan yahay baan ahay.
Haye.
Walaashay baana ii kaxaysay, hooyada iyo aabahay dhaleen oon bah kala anaan kala ahayn.
Haye.
Oon in badan aan ka weynahay yaraankii hooyada iyo aabahay guri dambaysiiya.
Haye, intee ku xaysatay? Suga suga, anuu wuxuu iga anaa iga baxay internetkii. Ii suga one second. You know, Dubai waxaa jirta bahal soo dejisto internetka kuu shaqaynaya, kiibaa iga baxay. Marka haddaa waca, marka suga. Naagtan iyo huufarkeeda, gabadha shaqaalada meesha joogta, suga. Goormaa igu dambaysa naag shaqaalinta kuu timaado guriga kuu nadiifinaysa? Iga dah. Haa walaashay, anuu iga go'ay qadka, anuu iga go'ay qadka. Please dadkiina isoo wacaayo.
Sahar macmacaan kuse dadkiina isoo wacaayo Viber kaga soo wacaayo iga daayo, waa idin baryaya. Qof markaan program ka qabanayo waqtigiina sugo. Hore u soco, xabiibtii.
Marka walaashay macaanay, walaashay labada hablood bay ii haysaa. Labada habloodna Buljin baan ay joogaan, qaybta Faransiiska lagaga hadlamaya, qaybta Holandiiska.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Ninkeedaana kaxeeyey oo tahriibe, Cabdirasaaq Cabdullaahi Ismaaciil baa la idhaa. Iyadana Saamiye Siciid Islow baa la idhaa, anna Najme Siciid Islow baa la idhaa.
Haye, marka maxaa sidee gabdhihii way kaa waday ee wadanka markay kuu geysay maxaa dhacay? Ma idinka ma isdigaasheen?
Hablihii markay wadanka walaashay iyo ilmahaygiba isbedel baa ku walaashay inay caydo uunbay miciinsatay iyo inay tidhi intay life iisoo garaacday Ramadaantii bay igu tidhi in nabadgeli oo amaan seexa ku kuma nabadgelin, ilmahayga iisoo dir ama ilmahayga iila soo hadashay. Waxay tidhi ilmahaagu way ku naceen, kumana rabaan.
Ilmaha meeqaasana jira marka lagaa kaxaynaye?
Ilmahaygu walaala da'da way u yaraysay. Ilmahaygu hadda 17 sanuu jiraa. Inantaydu 2003dii bay dhalatay. Inanta kalena labadii gabadh agoona walaashaya oonan nolol iyo geeri hayn oo gurigeeda intay iibsay Tukriga qabatay oonan ka warrami karin ay noosha inay dhimatay. Inanteedu waa 21 jir, 98kii bay dhalatay. Nicime Maxamed Axmed baana laydhaa. Kuwaygana ilmo Cabdi Caynaashaha maraa laydhaa.
One second, one second, one second, one second, saa ugu jiryaha. One second, waa kugu soo celinaa. Suga, kugu soo celinaa. Raali noqdo. Qof kale oon program ka qabanaya isoo wacay. Waxaan leeyahay laba qof aan program ka qabanaya, labadii qof aan ballamiyey waa inaan qofka kale la hadlaa. Hema iga qabata bilaa calay. Habaryaro, i dhegayso, live aan ku jira, maama program ka qabanaya. 10 daqiiqa ma isiin karta? 10 daqiiqa kadib isdiyaaro kusoo wacaa adigana. Haye, ciao, thank you. Sug, maamadii hore aan ku celiya. Waqtiga waa muhiim, qofka waqtiga alla ballanta inaa wacdid waayo.
Walaasheena.
Haya, raali noqo. Haya, marka maxaa dhacay?
Walaal, markaa xanuunkan hadda carruurtayda 4 sanay maqayn, 2000 iyo waxaa laiga kaxeeyey.
Haye.
15-ka aduu 15-ka horitaantiis sanadkana ku afara. Ilaa maalintiina walaashay way isbedeshay.
Haye.
Kawdhe, ilmahayguna ilama soo hadlo, imana yaqaano. Intay ila soo hadleen bay igu idhaahdeen hooyo, hooyo baan ku sidee tihiin? Waxay idhahdeen dhimo, Hargeysaa lagugu hasaya, ilaahayna markaa tuso. Markaa ilmahayga aniga ilmo sikaysan baan u haystaa. Walaashay wax kale helay ma garanayno. Geeri kastoon tago, maalintaan tago waa rogmadaa. Naftuna meelay jirta Ilaahay baa garan. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa ilmahayga haddii la ii keeni karana in la ii keeno, haddii la ila soo heshiin karana ina ilmahaygi maslaxad dhexdeeda la dhigo. Oo ilmahayga waan u baahan oo kama maarmo. Inantayda waa 17 jir, ta kalena waa 16 jir. Tan habaryarta waa ina hooye aabaheed uu dhinto, waa agoon. Hooyadeedna nolol iyo geeri lama hayee. Saddexda habloodba in la isku kay soo raaciyo.
Okay, waa mahadsanta marka.
Anaana gacantayda ku koriya inaan habaryarta wahay. Hooyadeedna kama warrami karo, gurigeedii bay iibisay. Tugri joogtaya, gariga joogtaya, adiga kula joogtaya, hana ima garan karo. Waana curadii hooyadii.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiye qof faamiliga adigu waalidkaaga ma nool yahay?
Maxaa tiri walaa?
Waalidkaaga ma nool yahay?
Yaa walaa?
Waalidkaaga ma nool yahay?
Hooyaday way dhimatay, aabahay wuu dhintay. Ninna meli oo gabadha kacaakuftay baan ahay. Laba caroo kala kaana dhalay, laba bahood kuwa yaraan haystana waa Gadabursi, kuwa horena waa Ciise Muuse. Anaana ku tabco jaadlay baan u noqday, waan u rafaaday, dhowr nin baan guursaday. Walaashay macaaney, anuu gabadh Xawaadlaan ah, Cabdi Yuusufa. Waxaanan ku dhashay waa Beri Xamar. Reer abtigay baa isoo korsaday, Cabdila Sacada. Habaryaraha Ingiriiska iyo Maraykan iyo meel walba way joogaan. Walaalahay baa meel walba jooga oon isku hooyanahay. Ani iyo gabadhan walaalaha nahay waa la isu kaayo eegay, isku hooyo isku aabaan u nahay. Najma Siciid Islo baa laydhaa, iyadana Saami Siciid Islo baa.
Okay, ehelkaaga adigu wax kusoo dhexgalay oo gabadhi raadiye ma jirta miya?
Habaryartay baa raadisay. Habaryarahay midna Ingiriiska joogta, midna joogta Ingiriiska, midna Maraykan.
Haye.
Habaryarahay wax alla waxay ka keeneen ma jiro walaalo. Walaalo, qofkii wax haystaa unbaa wax loogu daraa. Gacantaydu inay maran tahay baa la ogaaday. Aanan hooyana lahayn, aabana lahayn, ninna lahayn. Ubadkaygii cidlay walaal ku baxeen. Kawdhe.
Haye.
Kawdhe walaal, ninka ilmaha dhalayna maalintii kale aanu kala tagnay. Cid walba waa markhaati. Midna 2 bilood ba jirta, midna 2 sanad iyo 2 bilood.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Aniga ilmahaygii walaashay way iiga jartay. Haddaan garaacana igama qabato, laakiin ninkii ilmaha dhalay anu waxaan ku maqlay hadduu garaacdo way la hadashiisaa. Burcaanu joogaa, laakiin anu walaal hooyo dhibaataysan baan ahay. Islaamkana waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan hablaha in layla soo hadashiyo. Sawiradoodina waan kuu soo diri karaa imiga, naagta lambarkeedana waan kuu soo diri karaa walaashay.
Okay, horta marka ugu Horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryaa iyadii adiga inuu Ilaahay nabad dhex dhigo.
Waxay sidaa igu samaysana ma garanayo.
Marka ugu horeyso inuu Ilaahay labadiina nabad dhex dhigo.
Aamiin.
Nabadda wax ka fiican ma laha.
Aamiin.
Colaad iyo dhibaato iyo buuq iyo rafaad iyo waxa lagu keenaya ma jirto, iyo dacwo aan haddii qofka hadduu laga maarmi waayo ayaan anigu qofka maxkamad la koraa. Laakiin anigoo qofkan og Soomaali ah, Soomaalida 8% inta dulmiga dadka ku samayso ayagaa dhiban. Ayaga qofka qof normaal ah oo maskaxdiisa joogto oo caafimaad qaba qof dulmi kuma samaynaya. Inuu kibro tii Ilaahay inuu u kibro ma ogi u dha. Anigu waan kibro maanta, nal baan deganahay oo gurigaan deganahay, Ilaahayna ma xasuusto qofkan ku istaagaya, taa waa gooni. Qofka kale oo dulmiga sameeyo, anigu waxaan soo arkay qofka dulmiga dadka ku sameeya qof waxaa waaye aan miirkiisa aan 100% ahayn. Qofka noocaasna waa in loo gargaara. Qof kibri gooni waaye, kan kibri gooni waaye. Marka ugu horeyso
Ilma igaga maqan, ilama soo hadlaan hanay, ima yaqaanaan, ima salaamaan, ima arki karaan. Qof kasta waxay ku dhahaan waanu nacnay oo ma doonayno.
Okay, marka hadda marka Marka waxaan ii
Kowdha walaalo. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa horta hooyaan ahay in Ilaahay beerka ii qaboojiyo, Ilaahayna aanu xaqa igu soo dejin anoon hablahaygii arag. Walaashay intaa faataxada laygu maro, qofna inta loo soo jiro Ilaahay baa garan. Iyadaa dhiman karta, waa walaashay, anaa dhiman kara, mid horeyn Ilaahay baa garan. Kowdhe.
Haye.
Halow.
Waan ku maqlaa.
Walaalkay baa dhintay 77kii dhashay oo 2 sano iga weyn. Waxaan kudhi walaalkay geeridiisii oo 2 bilood baan xanuunsaday, taydu saacadaydu baan dhammaan. Hablaygu ma odhan oo samiriga yimaan, iyaduna ima odhan walaal samiriga yimaan. Kowdhe, walaalkeed baa dhintay, isku aabanahay, laba inan baanu nahay qolada Xawaadle iyo laba hablood. Inan wuu dhintay, inan un baa nool iyo aniga iyo iyada. Qolada kale waa Sacad bise baagoo walaa halka hooyana ka walaala. Marka walaashay waxaan Ilaahay ka baryey ubadkayga ama iyagoo socda in Ilaahay i tuso, ama anoo socda Ilaahay i tuso. Inta ka horeysana in Ilaahay wadka iga hayo, iyagana uu Ilaahay ka hayo. Maalintan geeri tago waa rogmadaa, waxaan idhaa talo ubadkaagi maad arki mise sidaas idinku kalooyin. Marka walaashay hadday iga deyrnaxayso taa igumay samayseen. Ilmaha hadday ii kaxaysay ma waxay ma iigu gumaysanays, ma iiga jarays walaalo?
Haye.
Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay walaal wadka dil baynu ku xukumanay, kulli nafsi daaqat almowt, in Ilaahay wadka iga hayo anoo ilmahayga arag, inaan Ilaahay xaqa igu soo dejiman. Ilaahay habeen walba ku ducaystaa oo salaata leelka tukadaa. Waana inantaa Ilaahay kama soo jeeda xaqa walaashay Allaha garansiiyo. Iska daa ilmahan dhale, walaalnimadeeda aanan ka maarmin iyada, walaalnimadeedii baanan ka maarmayn. Hooyada iyo aabahay baa dhalay, waa guri dambaysta hooyada iyo aabahay. Iyadaa soo koriyey, kuway dhashaa soo koriyey. 4taa sanay maqantay, walaashay isbedeshay oy walaalnimadii ka maarantay ee kuway hooyanimadii ka maydhay.
Haye.
Marka walaal faataxa walaal ii soo maro, hala ii soo duceeyo in Ilaahay qalbigana ii qaboojiyo. Waan intaasoo sanana waan adkaystay. Wax lama waxa la maareeyey, cid maaraysana waa la waayey. Qof kasta wuxuu igu yidhi samir intay hablaha ku aqliyaysanayaan. Hablahaygana aqli uma dhinna walaalo. Inantayda 17 sano jirtaa, waxay iga maqan tahay 4 sannadood. 13 sano ayaan iskuulna geynaya, xaarkana ka maydhay, koriyey, kaalin geliyey. Ta kale 12, lix iyo waxay jirtaa 16 sano. 4 sano isku bedeshay, 12 jir bay inta walaashay iga kaxaysa. Kowdhe, inanta kalena hooyadeed keligeedba wax inana lahayd iyo laba inan.
Haye.
Hooyadeed kama sheekayn karo hanaay inay nooshay, inay dhimatay, Turkiga inay tagtay, gurigeedii iibsatay ayaan ku war helay. Weli alaana lagama hayo war ilaa sanadka bishii saddexaad, ilaa sanadkii dhammaaday bishii saddexaad ilaa bishaa koowaad. Walaashay 11-kaa bilood nolol iyo geeri, inay guri gashay iyo inay ku dhimatay badda kama sheekayn karo. Waxay tidhi wadku yaanu halkan igu iman maalintu inankay u dhintay, maadi Maxamed oo 77kii dhashay uu dhintay.
Inantayda anoo raadinayo wadku ha yimaado. 72kii bay dhalatay, anuguna 79kii baan dhashay, iyaduna 87kii bay dhalatay. Marka Ilaahay dartii walaal, ummadda Islaamka iyo adigu Ilaahay dartii waa waxaad ii qaban karto iigu gargaaranay. Hooyo wax dhashaanahay, iina soo duco walaal. Ilmahayga nool oon ciiday odhanayn hooyo sidaa sidaa tahay, oon haddaan xanuunsan ii soo salaamay, oo hadday geeri igu dhacdo walaalkay dhintay aan ila soo hadlay. Qof kasta ehelkaygana wuxuu leeyahay sabr. Inta sabri karayana waan sabray. Maanta inaan midyaha kala hadlana walaal, hooyaan ahay, dan baa igu kaliftay. Dhib aan dareemayo iyo damqasho aan dareemayo oo beer wax dhalay baan ahay ayaa layla dareemi waayey. Kii ka xanaaqaya anaha ka xanaaqo, kii walaal ku farxaya anaha ku farxo. Walaal hooyo dhibaataysan baan ahay, la iisoo duceeyo. Saxaabtaada iyo ehelkaaga inta islaamnimo kugu taqaana walaalaana iga soo duceey, iina soo duceey walaal. Ilaahay wadka ayaama iga hayo. Neerfe aanan lahaan jirin baan yeeshay, beersulayga aanan lahaan jirin baan yeeshay, cagahan jiidaya walaal, waan iska bukaa. Marka walaal dhibaatadaydu waa tan. Halo.
Waa ku maqlaa.
Ana Hablahaygana inanta way Nasiim baa la idhaahdaa.
Haa.
Magaca dee aabaheeda way ka bedeleen, Cimar Maxamed, Nasiim Maxamed Axmed bay qoranta, laakiin Nasiim Cabdi Caynaasha la idhaha. Inta kalena waxaa la eegsada Cabdi Caynaasha. Labada anaa dhalay, waana 17 jir iyo 16 jir, laakiin da yar bay u qortay, aan kana dhaweyn qaangaadh. Inanta kalena Nicmo Maxamed Axmed baa la, Nicmo Maxamed Axmed bay qoran yihiin. Waa ina yaroo reer Gadiida oo reer Samater Gadiida oo aan aabba lahayn, oo raggooduna waalwaalayn adeeradeed, hooyadeeda nolol iyo geeri mahayo. Labadeeduna waa naaga Ciise oo Maxamed Ciise oo reer Baala oo Maxamed Baala ka idhe. Hargeysaanan kusoo koray walaala, Muqdishona waan kasoo jeedaa, gabadh Xawaadlaan oo Cabdi Yuusufa oo Dhowrweynaha oo Warfaa Mataana Xamarweyne ogay ku dhashay Islow Dheere ka idhe. Anuguna waa beri baan kusoo koray Sargaduudii barafka agteeda. Intay dagaaladu dhaceen hooyaday aabahay kala lumeen 91kii ilaa haddana Hargeysaan degannahay iyo Dalcad baanu degannahay labadii saneed Dalcad, marka dambena Hargeysaan degannahay, halkan aanan ku tarmay. Marka walaalo waa kaa sheekadaydu, warkayga wax la qariyaa ma jirto. Hooyo 4 sano baan ilmaheeda salaamayn baan ahay, hooyo 4 sano baan ilmaheeda xasuusanayn baan ahay. Qofka yidhaha hooyadin la hadlana waanu nacnay leeyihin. Marka waxay igu naceen Islaamku ha iisoo ogaadaan walaalo. Hadday hablaygu walwaalayihiin ha iisoo ogaadaan oo xuskii ka tegi, hadday walaal falayihiin ha ii ogaadaan, hadday qiso kale jirtana ha la iisoo ogaado. Ciddii ilmahayga iisoo arki karta iyo ciddii la soo aadasiin karta iyo qofkii ilmahayga iisoo diri karaba abaal baan ku qabaa walaal. Hooyo dhibaataysan baan ahay.
Waad mahadsanta. Horta marka ugu horeyso, bismillaahi raxmaani raxiim, afar faataxa kuu marayna, Ilaahay inuu qalbigaaga kuu dejiya.
Walaal faataxadayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi.
Aamiin. Nacam. Halo.
Haa, faataxada akhrina. Wax yar iisu, wax yar iisu faataxa akhrina.
Haa, walaalo. Hay, faataxada.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbigaaga inuu kuu dejiyo marka ugu horeyso.
Aamin.
Ilaahay waxaan ka baryaa gabadha walaasha iyo adiga shaydaanka in ku dhex wareeganaya ee ka dhex shaqaysanaya, Ilaahay inuu inka dhex qabto, oo malaa'igaha Ilaahay ee wanaagsan ee raxmadda wadan, raxmadda badan ee raxmadda Ilaahay ku abuuro inuu idin dhex dhigo.
Aamin.
Anigu hana ah waxaan kaa ballan qaadayaa walaasha nambarkeeda hadda isoo sii lifeka markaan ka baxo. Hadda gabar kalaa meel ii fadhido.
Hadda lambarka Walaashay kusoo siiya.
Isoo sii. Marka waxaan sameyn haye.
Labadayda hablood sawirkoodana waan ku soo siinaya, WhatsAppkaaga ka eeg.
Hablahaaga nambaro ma leeyihiin? Haye.
Walaalay, lambar badan ka eeg layguri weyne baloogasaad ku jirin kan maya. Lambarkii walaashay markay tagtay ee nagala soo hadashay waan hayaa lambarka. Ninkuna wuu iga baxay. Cabdirasaaq Cabdillahi Ismaaciil baana la idhaa, waana nin Hawiye oo Garra ah oo ku dhashay Qoryool. Aad fahantay ma?
Ninka walaashaa qabo maxaa tiri magaciis?
Walaalo, Cabdirasaaq Cabdilaahi Ismaaciil baa la idhaha, waa ninkii Saaradawo u tumi jiray biyaamooga ee timaha rastadaa lahaa.
Ha, okay. Maya, insha Allah wax walba waa ha raali noqdo internetka. Cabdirasaaq Altesto Amore miya macmacaan ku sii, waan ku salaamay. Iga raali noqdo, one second, raali noqdo, wax yar baan xalinaya, wax yar ii raali noqdo yaa. Okay, waa mahadsantihiin. Marka ii suga one second, one second ii suga. Haddaa lay maqlahaa ha laysoo qoro, haddaa lay maqlahaa ha laysoo qoro. Gabadha internetka kale ma lay maqlaa? Okay, halka waxaan haa haddaa i maqashin, thank you, waa mahadsantihiin. Okay, internetkan kala bedelanay, raali noqdo. Okay, haddaa lay maqla, waa mahadsantihiin, thank you. Sug marka. Okay, haddaan qoraalkiina u jeedaa marka suga. Haa walaalo, mii maqashaa hadda abaayo? Hallo.
Halo.
Haa, mii maqashaa? Hallo walaal, codkaa kaa hadlaysan internetka dhankaaga miyaa? Ma garanaayo. Jokor soo dhawow, Niciim waa ku salaam xabiibti. Internetka waa dhankaaga umalayaa. Okay, suga coda Ateesa soo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashay, codkaaga ma maqlo. Marka waxaa ii sameynaysaa internetkaaga kaa xun laciif ah ee waxaa ii sameynaysaa maamada nambarkeeda iisoo dhiib. Caasho Cagool waa ku salaam xabiibtii, soo dhawow. Iisoo dhiib maamada nambarkeeda iyo ninkeeda nambarkiisa, anaa ilmahaas la soo hadlaya, anaa iga taqaanaa. Asalaamu calaykum, insha Allah biidni illaahi kariim. Soomaaliya, ilmaha aa soo wadanaysaan, ilmaha aa walaalihiin u soo wadaysaan, aad ku gumaaraysaan. Halow, mii maqashaa walaashay? Mii maqashaa? Waxbaa khaldan, ii suga, ii suga.
Somalia, +252 63 412 93 30.
Okay, suga. Qof kalaa meel ii fadhiya, ii suga, ii suga, ii suga. Internetkan bedelanaa, saa ugu jira ha teganayaa. Internetkan kala bedelanaa, suga, internetkan bedelanaa. Okay, internetkan kala bedeshtay. Thank you, waa mahadsantihiin inta isugayseen.
Walaashay.
Haddaa si fiican lagu maqlaa, aan ismaqalna. Marka walaale, waxaa ii samaynaysaa.
Maqalnaya, waxaan ku yidhi anu ninkaa walaalkay xumaana kama hayo, wanaagna kama hayo. Awlaaduna wuu ii kaxiyey, abaal baan ugu hayay, afkiisuu siibad ku xidhay, waana nin seedigaya, mar kastaba sharaf buu iga mudan yahay. Inantayada yarnada waa inantay hooyada aabahay dhaleen, wax ku dhac dadkaa ma garanayo, laakiin ilmahayga waan ka maarmi waayey.
Waa runta, ilmahaaga xaqa u leeda ilmaha.
Sawiradoodii ay usoo direen Hargeysa ayaa sawiradoodii iisoo diray labadayda hablood.
Ilmahaaga xaqa u leedahay inaa aragtid, kowdha. Ilmahaaga xaqa u leedahay inaa aragtid. Waxyar iisu, wax baan saxanayaa. Ilmahaaga xaqa u leedahay inaa aragtid, ma fahantay?
Haye.
Marka waa anigu waxaan kuu samaynayaa, waa la xiriirayaa, anaa wacaya, nambaradooda iisoo dir, gabar kalan program ka qabanaya, aniga iga warsug.
Waa warqad sawiradoodan helayna waan kuu soo diraya labada.
Bes, wax walba iisoo dir, waana mahadsan tahay.
Haye haye, Nasiib Egsir baa la idhaa, haye.
Aya, Cabdicasiis Maxamed Kulmey waa ku salaamay walaalkay. Okay, gabar kalan programka qabana, raali noqda.
Biljam ay ka shidan tahay, soo guryihiinay ka shidan tahay oo dulmiga ka jira. Meel khaladaan fadhiya, ii suga aan sikada. Tii kalena telefoon ma qabanayso. Suga, I have to move. I have to move like this. Okay, haddaa lay jeedaa ma aho. Idinka inka shidanta ilmahaas kusoo wadanaysin ya wewe wewe nitakuchapa wallahi wacadala oo wacadala nitaku kuchapa sana wewe. Luuqad walbana waan ku hadalnaa, ogaada iya ahey. Saan sifaylan ma aha kowdhaha sifaylan islaamku inka dhaqada aw naagta maymay waa ku barayo dhaysi Nimca Jokarla halkaasay ku jirtaa. Na waa kugu kor bartay, 4ta beri baan ku ag fadhiyey. Waa dulmi weyn Xamdiyaa u jeedid oo dadkan Ilaahay kama baqadaan miya? Ilaahay ka cabsada, orda, Ilaahay ka baqada. Tii kalena maxaa ku dhacay? Ma suuxday? Assalaamu calaykum, ma nooshahay? Adiguna iisoo qaba. Naagta codkee codka ayay ku jirtaa hadday isan la xanuunjinin walaashay. Barnaamijka waday tidhaahda Naciimo. Naciimo Jokar walaalkay waa waca Faysal, waa u sheeg, waxaa ku dhafrax weyn baa laguu keenaya, hees maymay baa laguu qorayaa. Naciimo waxay ku tirahda 4 sanaa qaadanaysaa, laakiin wuxuu igu dhahay aniga baayo anigu 2 days baan ku xifdinayaa. Car waa kaasi qor Naciimoy, adigu qor. Soomaali Maxamedee dulmi iska ilaaliya, isha ka tuurta Zahra xabiibtii. Hana maanta ma la qosli karo mise iga aamuso. Gabadhi ma suuxda tii kale. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Problemka jira WhatsApp ma taqaano, la yaab malaha. Anaa hadda baraya, hadda maxaa ana walaa hana bay la dhalatay. 2 minute aan ku barayaa. Aragsanay soo dhawaaw. Waxay soo qortay dulmiga waa waxa aad u xun adduunyo iyo aakhira, iska aamuso. Hana waan ku salaamay, waad mahadsan tahay barnaamijtaada aad soo gudbiso. Anigu janaalkan baan waxa soo gudbinaya, idinkaa mahadsan. Ummadda Soomaaliyeed ila soo xiriira, thank you. Kuwiina isoo waca, thank you. Kuwiina iisoo duceey. Waxaa la dhahay qofaanan dad jeclaana, dadna nebcanaana, dadna habaaran, dad ma aha. Ayeydii baa dhihi jirtay, waxay dhihi jirtay Ilaah waxna habaara oo wax noo duceeya oo waxna inkaara oo waxna jeclaada oo waxna nebcanaada ha noo weynin. Waa salaamullaahi Jiijo. Cabdiraxmaan Dubay waan joogaa maanta beri. Ilan anigu waxaan u malaynaya mataqaanaa Soomaali markaa degnaa anigu Sabti Axad ma aragta, Sabti Axad baa igu qufla maqta. Ilan Soomaali Khamiis iyo Jimca fasax laga qaata, meeshana waa isla meeshi. Maanta la dafdaf dheh shaqada taga, waxaa lagu dhalisan here. Today is half day baa la shaqaynayaa, waa Khamiis. Hana maxay soo qortay? Hana, where are you? Why are you laughing? It's not Jokrit, thank you, waa mahadsan tahay. Waryaa Cowthar Hirzer, I don't speak waxaad soo qorays. Waa salaamullaahi Canab, soo dhawaaw. Khaliif, waa mahadsan tahay, thank you. Idinkaa geesi iga dhiga, Ilaahay ka sakow. Ilaahay gees iga dhiga, mahadleh. Ilaahay ka sakow, idinkaa i dhiirigeliya iyo Ilaahay tiisaa ku socdaa. Qofaa isoo wacay, sug, ha isoo wicinaan leeyahay, sug intaa ka wacaa. YouTube, Facebook live aa ku jira, ha isoo wicin yaa. Facebook live aa ku jira, ha isoo wicin, don't call me. Wewe. Gabadhii oo telefoonka ladma seexatay talow maskiinta. Fiiri, qofaa wacaa ii wacaa leeyahay, iga qabata qadka, ha iisoo gasho. Sug, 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 sug.
Haye walaalo.
Codkaa kuu furan, kow dheh.
Haye walaalo.
319 qofaa ku dhagaysanaysa. Nambaraan kuu soo diraa, waa ammaano, waa ii wacaysaa, waxaa leedahay hanaa ku sugaysa. Waxaa laga yaabaa internetka inay iska xirtay.
Haye.
Haye, ciao. Hayba.
Walaalo, soo qor.
Hayba.
Iminkaan wacaya, haye.
Hay, bye, thank you. Ilaahay dad la'aana ma dhiga, ma dad la'aana ii malaynaysiin. Wewe. Waa ku mahadsan tahay shaqada nooleed aad inoo shacabka Soomaaliya. Nimca Jokar, thank you, sweetheart. Nimca Jokare, Faysalna waa waxaa ku dhe Nimca kuu bootaynaysa 4 sano. Wuxuu yidhi baayo may taqaano dhe, ima taqaana, ima taqaana, iska daa, iska hadashuu dhahay. 4 sano qaadan maysuu dhe, 2 beri baan ku xifdinaya. Hana aan ha isku baranin suuraha MJ haddii kale. Mahadiira Soomaaliga fahmay. Suga, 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 suga. Walaalay, kaasna wac hadduu ku, walaalay, bal kaas wac hadduu kuu galo, waa kaasa. Diraca adduunka diracaba ugu necebahayba. Diraca dadka diraca xirta xaa ka khaldan baa leh. Diraca xiranaysiin kana wac. Saakay Jokar gormaa la aroosa? Jokar gormaa la aroos? Jokar walaalkay baa qaba, ma ogtii horta dumaashiday inay tahay oo naag waxaa la marka lasoo aroos sidii rabaa laga samaystaa, ma ogtihiin? Cabaayad waa jeclahay, laakiin anigu dirac kama helo. Maxay soo qortay? Dubay dadka wacan lama arko, waayo lama ogolo website-ka WhatsAppka. Idinka inka shidanta. Waa la wacoyaa, suga. You know, idinka an maxaan u imaaday mataqaanin? Dubay howlaa u imaaday, shaqo yaraa u imaaday iyo inaan nasto. Baddaasaan beri tagaa. Maanta fasax half day baan soo shaqeey, waa imaaday. Gurigayga, hoteelkayga iska jooga, meeshayda iska baashaalaya. Maanta dhan guri kama baxay, halkaasaan baashaalaya. Maanta meel uma baxay, banaankaas ma istaagay, waa nasana. Halkaas qur-aankaygaan shidanaa, halkaasaan ka baashaalaya. Beri ma aho. Waxaa wacayaa, "Hello, can you pick me up?"
I wanna go to the beach. Badda, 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 badda. Gabadha Biljan joogta, walaalay macaanay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu xaqa ku tusiyo. Dulmiga waa necabahay oo gardarada waa necabta. Ilmaha haddaa soo, maxaa ka faa'iidaysiin? Soomaalida waxaan kaga yaabay, maxaad ka faa'iidaysiin? Ilmaad soo kaxaysanaysiin, mulki macow macmacaan ku siiye. Ilmaad soo kaxaysanaysiin, markaad soo kaxaysataan, haye, ilmihii habarta waa kala goynaysa. Waxaad usoo wadatay mii sheegi kartaa? Areexaad usoo kaxaysanaysa mugga hore aad ilmahaad usoo kaxaysanaysa, maxaad ka faa'iidaysa? Iimaanka alla lacag baa ka kulligiis ma dhaantii dhasheed waay. Kulligiin saas waay. Most of you ilmaha intaa keentaana abuse garaysaan. Alla, so beautiful, gabdhaheeda iisoo dirtay. Alla, maasha Allah, bismillaahi araxmaan raxiim. Allah abaayo, Ilaahaya kuu xifdiyade. Very beautiful, gabdho yaroo qurqurux badan bay dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahayow ku daa. Ballan waay, anaa kula soo hadashiina, xabiibtii, iisoo ducey.
Lena Tolker Money.
Haa, ma la hadashay?
Ha, asalaamu calaykum hani.
Ma la hadashay?
Lama qabanayo, walaalo.
Haye, bal idaa isoo wucoysa umalay oo kugu soo celinaya. Sug, sug. Way hurudda maskiinta, wallahi xal ma seexato qoftaas. Iidana ilmaha laga haystaa, ma seexato iidana, ilmaha laga haystaa. Qof maalintii o dhan, habeenkii o dhan soo jeeda waaye. Muxuu soo qorayaa mahadyaraha? Blog baaba saara. Muxuu soo qorayaa? Xamdis waa Xamdi Xarag, waa ku salaamay. Soomaali lacag ayay naarta ku galayaan, beenta ma ah, Zahro. Suga, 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 suga. Gabadhii xal inay dhafarsana maskiinta. Assalaamu calaykum. Waa gabadh ilmo laga haysto. Anigu inaan ka hadla ma aha, idinka inaad maqashaan, idinka inaad maqashaan wax idiin dhaama ma jirto. Waxaas waxaan ka hadli karnaa qofka tan ku dhacda inuu asaga ka sheekeeya, inuu asaga ka sheekeeyaa u fiican.
Storbritannien.
Ingiriiska laga soo wacaya. Assalaamu calaykum. Facebook live aa ku jira, walaalay, maku soo wici kara waxyar kadib? Waa idin sii daayay. Haddaan gabadha helo waa soo gelayaa livekayga, ha moogaanin. Gabadhi way hurudaa wallaahi. Waxay tidhahdaa 4 habeeni 4 maalin. Habeenka waxay tidhahdaa laba laba saacan ka seexdaa hana saas intaan dhahay tidhahdee. Cunuga hadda dhashaa laga haystaa. Cunuga qisaduu ku dhasha hadaa inkaga sheekeeya, aniga muhiim maaha inaan ka sheekeeyo. Iyada afkeeda inaad ka maqashaan wax ka fiican ma laha. Gabadhi telefoonka ma qabanaysa, may seexanin saaka, siday meel ballan ku laheed ay ku aaday. Marka cafisi misaamaxaa idin leeyahay. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Aakhira meel idin geyna ma aqaano. Jawaan jawaan baa laynku aruurina umalaya, jawaan jawaan aakhiro. Dadka dulmiga dadka ku haayo, Islaam baan ahnay kuleeyihiin. Masaajida waa idinka number one, safka horaa taagan tihiin, diintii safka horaa ka taagan tihiin. Maxaa xijaabka ka xiran tahay? Why you represent as a Muslim? Why diintayda aad been ugu sheegaysaa? Why aad kitaabka Ilaahay been ugu sheegaysaa? Kitaabka waa in loo hadlaa. Kitaabkayga Ilaahay wuxuu ku dhahay ii badbaadi, ammaanka iisii.
Waxaan ku faray sameey. Haddaadan samaynin, don't pretend. Ilaahay raalli kama waxa samaynaysa. Labada wajiilaha iska daayo, labada wajiila iska daaya. Ama diinta Islaamka toos u qaado, toos ugu dhaqa, ama diinta ii bana ii bana ammaanka iisii baan taagana. Anigu herkaasaan taagana. Soomaaliyey, diintayda ammaan ha lay siiyo, ammaanka cad ii siiyaan taaganahay. Anaa idin aqaana dadkiina shaactaray iyo qosol meesha usoo galaa. Iska baxa, guryihiina joogti, nimcaa ku jirta, ilmo inkama maqno. Dhibka idin dhibka guryihiinay ka shidanta. Naagaha meesha dhaqdhaqdhaqdhaq dhaqdhaq soo qoraa, guryihii waa lagu soo socdaa. Balaayada waxaa la adigu kaa maqan, walaalkaabay ku maqan tahay. Tomorrow adiguna ha iisoo oynin, ha iisoo oynin. Naaga badanaa aqaanaa, heblaayo hebel hebel aan dhihi kara. Maalin walba block baan ka saaray, waa ka rogatay pagekayga, inboxka iisagal, abaaye isaa wacayn abaaye. Maxaa waad ku raaxaysanaysaa? Ma adiga ilmo caafimaada haysta, you don't care. Guri nal baa ku jirta, you don't care. Naagaha Soomaaliyeed waa idiin kabtiina kor u tuuraa. Naagaha Soomaaliyeed oo wada qasiisiinta ah haddaan idiin sheega, qaar waxaa jira qasiisiin ah, qasiisiin way dhaafeen, waa qashin. Dumarka Soomaaliyeed qaar kadaa'ibiin, waa kadaa'ibiin. Ragga Soomaaliyeedna, ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan ee daymanka ahna, alla yaa cizaka. Dumarka ay guryaha ku haysatiin waa qashin. Qayladana isoo wacday. Sug, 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 sug. Walla iidaa isdhasho qurux badana, iidii gabdhaheeda. Anigu igala kortaga buuqa iyo qaylada iyo samxanta. Meeshaa markaan soo galo dad baan caawiya. Haddaa dhaq dhaq dhaq, sheeka sheeka, markaan sheeko soo galna waa ay taqaaneen. Anigu waad qosli kartiin. Markaan barnaamij ka qabana dhibaataysana, anigu riwaayadda ha ii jirina. Haddaadan ammaanka ummadda Ilaahay kaa heli karin, you are not welcome, you are not welcome to my page. Aniguna raalli kama ihi inaa idhegaysatid. YouTube-kana waan kaa xiraa, rabulkacba. YouTube-kayga messageyaasha moja mojaan u akhriyaa, moja moja. Everybody wuxuu soo qora waan akhriyaa. I'm not mad. Haddaa ii malaysa inaan anigu u akhrin karin, qofaa ii joogo ii akhriya every second min waxa soo qortaan. Qofkii i soo qorana oo qof Soomaali ku raaxaysanana, you are not welcome to my YouTube channelkayga. Pagekaygana raalli kama ihi. Marka anigu faraxsana aan qosla, aan baashaala, ila qosla. Markaan oynayan ummad Soomaali usoo istaaga, ila oy. Laakiin marka anigu ummadda Soomaali isoo istaaga, anigu ha ii dhaqdhaqlaynin. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Qofkii Biljam joogo, qofka Biljan joogo oo doonaya gabadhaas inuu caawiyo, ha isoo waco, ha ila soo xiriiro. Qofkii doonaya gabadhan Soomaaliyeed ee oynaysay Hargeysa joogto ilmaheeda lala soo xiriirsan waaye, qofkii Biljan jooga oo reerkaa yaqaana ha ila soo xiriiro. Islaamnimiya Soomaalinimo hadday jirto, ila soo xiriiro. Okay, wax yar kadibna waan soo gelayaa, live baan soo gelayaa. Gabadhii masaakiinta ahayd, gabar Jarman joogtaa jirto, walaalayaalow, ee dhiban. Qisadeeda anigu kama sheekeyn karo, mana rabo inaan ka sheekeyn karo. Waa very, waxaa leedihiin ayuu okay hana maalinba maalin wax kasii daran baa keentaa. Gabadhan qisadeeda iyadaa ku habboon inay ka sheekeyso, anigu muhiim ma ihi inaan ka sheekeeyo. Marka waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Wax daqiiqada gudaheeda live baan soo geli doonaa markaan gabadha saan u helo. Anytime aniga gurigaasaan joogaa maanta. Gabadha booyaasada way timaada, she clean up, waxay clean garaysay ilaan waxaan qabtay ma lahay, derbiyahan tirtiraa. Booyaaso kalaa ahay aniguna, meeqaasana booyaaso soo ahaa maalintii lay dhalay ilaa hadda booyaasaa ahay. Kulligan aan wada ducaysanna, waxba kama qaba. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, ummadda Soomaalida xaqa tusii. Ilaaha ummadda xaqa tusii, Ilaaha ummadda xaqa tusii, Ilaaha ummadda xaqa tusii, Ilaaha ummadda xaqa tusii. Ilaahu dembigeena dembi waalid dhaaf. Ilaahu waalidiinteenna u naxariisa, Ilaahu waalidiinteenna u naxariisa. Ilaahu waalidka Soomaaliyeed ee khaldamaya ee khaladka ku jira xaqa Allaha tusiya. Ilaahu waalidka Soomaaliyeed ee xaqa khaldamaya ee khaldamaya ee khaladka ku jira xaqa Allaha tusiya.
Kan wanaagsan wanaagiisa Ilaahay ha u siyaadiyo, oo kan kale niyadiisa saafi Allah ka dhiga, ee qabiilka Allah inka madoobeeyo, oo cuqdada Allah inka saara, ee naceebka Allah inka saara, ee xaasinimada Allah inka saara, kala sooca Allah inka saara, kala saarka ummadda Soomaalida Allah inka saaro. Ilaahay waxaan inkaga baryaa wax walba, qof walba oo Soomaali niyadiisa say rabto Allah ka dhiga. Qof walba Soomaali oo maanta caawa habeen duhur hadday ku tahay oo aad dhibanta murugo ku haysa, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Islaamka oo dhan, special Soomaali, Islaamka oo dhan aa u ducey, laakiin special, special, special Soomaali, muraadkiina Allah idiin sahla, muraadkiina Allah idiin sahla. Wax idin dhiba Ilaahay idinma tusiyo, wax idin dhiba Ilaahay idinma tusiyo. Meel walba kii guri laga haysta, kii qof qof ku gumaadaya, kan oo maxaa lagu dhahaa iisha waxa gumaadaya, kan kan ku xaasdaya, kan kan, Ilaahay malaa'ig wanaagsan shaydaanka intuu ka dhex saaro malaa'ig fiican Ilaahay ha dhex dhigo. Qalbigiina saafi ka dhiga. Hadalka waa sadaqo, isku naxariisto, dembigiina Allaha dhaafo. Annagana Ilaahay qaatumadaha noo sameeya. Annagu caasi baa nahnay, been ma idiin sheega. Ilaahay wuu noo nimcey, caafimaaduna sii. 10 sanaan Facebooka ku dhex jira, everyday waan ka caafimaad qaba, maalintii waan kasii qurux badnaada, alxamdulilah, alshukrulah. Tii Ilaahay uu ifarayna laba jibaarkeeda uma dhowi xitaa inaan sameey, hal jibaarkeeda, half jibaaraan sameynaya. Marka annaguna annagaa caasinaan, Ilaahay wuu noo nimcey, laakiin we don't ilwaad macmacaan ku siiyey ilaa we don't appreciate. Laakiin markaad xanuunsatid, markuu qof kaa dhinto oo meyd ah saa u taabatid, qof meyd markaa aragtidaad baqanaysaa, 2 beri 3 beri aad tukanaysaa, Ilaahay baa saa ugu dhagaysaa, kadib waa hilmaamaysaa. Ilaahay hana soo hadeeyo, Ilaahay hana soo hadeeyo, Ilaahuna soo hanuuni, Ilaahuna soo hanuuni, Ilaahuna soo hanuuni, Ilaahuna soo, Ilaahayow na soo hanuuni, Ilaahuna soo hanuuni, Ilaahuna soo hanuuni. Kuwa dulmiga ummadda kuwada, kuwa oo wadamo sharci inaan joogno ogaada, dadkiina dulmiga dadka kuwada, wadamo la kala dambeeya. Sweden baa joogtiin, Belgium baa joogtiin, European joogtiin, America joogtiin, Australia joogtiin, wadamada Carabta xitaa waxaa ka jira sharciya. Yaana laysku istaagin, qof walba sharciga la tiigsada. Dulmi waa necbahay, sharciga lala tiigsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha yar walaasha way seexatay, gabadha yar walaasha way seexatay, 3 habeen mayna seexan. Saaki aan la hadlay, marka waxaa laga yaabaa inay ka dhacday, ma fahantay, ee indha gaduusatay. Maantana maxkamad bay leedahay, si 9 saac ay igu tirahday maxkamad baa leeyahay. Markaan saan u helo waa soo gelinaya qadka, ha moogaanina page-kayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube channel, aad iyo aad baad ii support garaysiin iyo Soomaali meelba aa wada joogtiin, waa mahadsantihiin. Duca waxaan ku socda waa ducadiina, been ma idiin sheegay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ducadiina iyo wanaagiina iyo jacaylkiina iyo dulqaadkiina iyo ixtiraamkiina iyo soomaalinimadiina. Aad baan idiin jeclahay. Thank you for your support. Waan soo gelaya wax yar kadib. Kuleelka ka dhacaya Dubay su kameerada derbigan meelaan ku aadina, halkaasay ka shidan tahay, mujeediin kuleelka ka dhacaaya. Haddaan kasoo galay kuleelka, been ma idiin sheegaya. Dubay saacadahan lama baxaa la dhahay, aniba anaa kala jecel, anigu waan dhaqaajinayaa, balakoonkaan fariisanaya. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobodh maa idin rajay.